Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha si fiican dhegeysta. Weliga jiinkiisaan taaganaha layidhi. Waxbaan nii sheegi. Markaan halkan imaado maalin walbo waxaan soo xasuustaa Axmedey Abukaraa, soo xasuustaa webigii qaadayo taan weheshanaayo iyo hees kalena waa jecloo raaxayaa. Markii qaado waxaa la dhahaa mahundurow mahergalow. Waxbaan nii sheegi. Horta nin galley cuna, nin soor cuna, nin malaay webi cuno, malaria kuma dhacdo, waxba u hosaa. He makes love. Midda kalena waxaan nii sheegayaa, Jareer Weyne dadkan baa tuuga ah. Waxa Muqdisho ku dhashay reer xebeedka, waxa Boosaaso ka yimid, waxa Ehel ka yimid, Baday iyo Daawad, way ka ragsan yihiin ragga kale. Maxaa dhacay dhe? Cad iyo caanaana leedihiin maaha, malaayga wey wax lagu qooqo. Anigoo halka markaa imaado waxaan soo xasuustaa ninkii indhaha la'aa ee yidhi webigii qaadayo taan weeshanaaye kuna naqda. Beled weyn waa beerlula. Xawaadlaha dumar macaan bay leeyihin. Xawaadle keliya ma degano, waxaa degan reer Shabeelle oo naago qurux badana. Waxaa kaloo degan Duduble oo naago qurux badana. Waxaa kaloo degan qolo walboo Soomaali ah. Macraxweyn Buliburtay ku dhasheen raggii ugu fiicnaa. Marka waxaan leeyahay buundadii Beledweyn jiddigaas Afgooye markii la yidhaaho, Baarqule iyo Argule iyo Heergeladii, hablo fiican baan leenahoon daayacnay. Webigaa markaan imaado wallaahi waxaan xasuustaa dhadhanka macaanka dumarka Soomaaliyeed siirkooda. Beenima sheegay, waa macaantihiinaani leeyahay. Haddana waxaan leeyahay webigii qaaday, hadda webi ma qaadan, daad baa qaaday. Soomaali dhan waxay yihiin male. Hasta la victoria sempre. Qaash mac salaama.